Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 7dii Disembar 2024. Wararka caalamka iyo iminka iyo Universal iyo qodobada ugu waaweyn iyo dunida biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysay si aada u weerartay una laysay dadka reer Falastiin, hadday tahay qaybaha kala duwan ee Gaza, dhinaca koonfurta, dhinaca bartamaha iyo dhinaca waqooyiga. Maalmihii lasoo dhaafay dad 100 iyo dhowr ah ayay meelo kala duwan ku laysay, iyadoo weliba si aad ah u weerartay halka la yidhaahdo Khan Yunis iyo dhulka ay dadku u barakaceen ee taambugadu ay ku yiileen Almuwaasi, oo weliba la sheegay weeraradaasi dab xoog leh inuu ka dhashay, kaasoo dadka sii baabi'iyey ama sii gubay. Wararkii iminka ugu daweeyey 24kii saac waxa ay sheegayaan isbetel ku yaala dhinaca waqooyiga oo ah isbetelka keliya ee shaqaynaya marka la fiiriyo Kamaal Cadwaan ayaa isagana la weeraray oo dadkii loogu soo galay gudaha. Dadkii gudaha ku jiray ee shaqaalaha, dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii kaleba dibadda ayaa loo saaray. Kadibna muddo yar kadib ayaa layidhi ku laabta, iyadoon loo aabayeelin xaaladda guud ahaanba ka jirtay isbitaalka iyo agagaarkiisa. Ninka isagu isbitaalka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Doctor Xasaam ayaa waxa uu yidhi dhib xoogle ayaa isbitaalka ka dhacay. Ma aha markii ugu horreysay ee la weeraro, ee dhowr jeere hore ayaa la baabi'iyey qeybo isbitaalka ka mida, dadkana lagu laayay, hadday tahay shaqaalaha caafimaadka iyo weliba dadka kale ee bukaanka ee iyagu jiifay. Wararku waxay sheegayaan dhinaca bartamaha in si aada daroonnada iyo taangiyada ay u soo geliyeen, taasoo keentay cawaaqif xumo xoogleh inay ka dhacday marka la fiiriyo bishii 14aad ee weerarka u socdo tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Iyadoo haddaba weerarka cirka iyo dhulka iyo badda uu socdo, dhinaca dhulkana taangiyada si aada loogu weerarayay xilliyadii ugu dambeeyey, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbixin soo saartay hay-adda xuquuqda bini'aadamka ee caalamiga ee Amnesty International oo shaaca ka qaaday baaritaan la sameeyey in lagu ogaaday in xasuuqii ugu ba'naa ebed dunida uu ka jiro dhinaca Gaza, Israa'iilna ay ku sifowda haddii ay yihiin maamulayaasha sare ee dhinaca rayidka ee dalka maamulo Netanyahu hogaamiyo iyo ragga militariga ee reer Israa'iil oo aada u dhibaateeyey dadka reer Falastiin. Warbixinta ka soo baxday Amnesty International waxay shaaca ka qaaday heshiiskii magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ka dhacay 1948dii oo loo ballamay in laga hortago xasuuqa iyo dhibaataynta dadka, ayaa waxaa jirtay shan qodob oo la isku raacay xilligaas in laga ilaaliyo guud ahaanba aag kasta oo dunida ka mid a. Laakiin warbixinta Amnesty waxay sheegtay shantaas qodob laba ka mid a in si aad iyo aad ah loo adeegsaday oo dadka reer Falastiin lagu dhibaateeyey, arrinkaasna ay ka dambeeyaan ay soo maleegeen ciidamada Israa'iil iyo maamulayaashooda. Dadka ayaa si nacayb uu ku jira loo laayay jir ahaan iyo weliba maskax ahaan, taasoo iyadoo ka mid a waxyaabaha laga digay 1948dii. Warbixintan waxay Amnesty International ku sheegtay ilaa haatan inaanay jirin cid wax ka qabatay dhibka xoogga leh Israa'iil, cid iyada taageerta mooyaane, laakiin ay ku baaqayaan mujtamac caalamku inaanu indhaha ka qabsan ee laga gaaro dhibka xoogga leh iyo hoogga iyo ba'a ka socda iyo xasuuqa guud ahaanba dhulka reer Falastiin oo Israa'iil ay ka dambayso. Warbixinta Amnesty International markii ay soo baxday waxaa gaashaanka u daruuray oo ka hortego kama jiraan ku tilmaamay dowladda Maraykanka oo iyadu si joogta u taageerta mar dhow iyo mar fogba reer Israa'iil. Guud ahaanba dadka dhintay 44,700 ayay madaxa la galeen tan iyo 14kii bilood, iyadoo dadka dhaawac ahaana 105,000 ay aada ugu dhow yihiin. Dhibkaasi aad iyo aad ayuu u socdaa, ilaa haatanna ma muuqato arrin markaa la odhan karo wax ayaa looga qaban karaa, balse waxaynu eegaynaa wararka iyaga dambe ee soo kordha iyo wixii markaa Gaza iyo reer Falastiin ku soo kordha. Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen daacuun caloolada cudurka ahi inuu ka dilaacay guud ahaanba meelo badan oo ka mid a dalka South Sudan, taasoo culays xoog la keentay sida ay ka digayaan maamulayaasha caafimaadka iyo hay-adaha dhinaca gargaarka iyo kaalmada xagga daawada. Hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxay shaaca ka qaaday dhib xoog leh inuu jiro, iyadoo weliba daawola'aanina ay jirtay meelaha qaarna culays xooglih hore uu uga jiray, haddii ay tahay daadadka iyo roobabka iyo mararka qaar oo abaaro xooglih ay jireen. Jermis ayay sheegeen MSF in uu jiro keenaya in dadka cuntadii biyaha markay adeegsanayaan, iyadoo ay gabaabsi tahaba, uu u raaco, taasina ay keento qofka inuu markiiba uu bilaabo inuu shubanbiyood ku dhaco, uu fuuqbaxo, kadibna qofku si sahla uu ku dhinto hadduusan daawo u helin, sida ay ka dhawaajiyeen dhakhaatiirtu. Wakiilka MSF ee dalka South Sudan oo lagu magacaabo Zakariya Mawatiya ayaa waxa uu ka digay dhibka xoogga leh ee jira ee sii faafaya haddii aan wax la helin. Waxaa jirta daawo lagu tilmaamay inay tahay dhinaca tallaalka afka laga qaato oo iyada lafteeda lasoo diyaariyey ilaa 280,000 oo doos, laakiin loo arko inaysan intaasi ku fileen haddiiba dadka ay gaarayso.
Baaq ayay dirayaan wasaaradda caafimaadka ee dalka South Sudan iyo hay-adda MSF iyo hay-adaha kaleba oo ay leeyihiin way habboon tahay in laga soo gaaro dadkaas dhibka xooggeli uu haysto. Waxaa weliba jira qaxooti aad u fara badan oo 850,000 ah oo dhinaca Suudaan ka yimid iyo dagaalada, kuwaasi oo gudaha South Sudan soo galay oo biyo la-aan iyo cunto la-aan iyo daawo la-aan ay jirto, cudurkanina uu yahay midka isagu arrimahaasi beegsada oo markaas dadka sidaasi u asiiba. Lama oga xaaladda South Sudan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna daadad iyo rabab xoog leh ay jireen, dalkaasina uu yahay dalka ugu da'da yar dunida marka la fiiriyo, oo 2011 ay xorriyaddooda qaateen oo ay Suudaan inteeda kale ay ka go'een. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxa ay shaaca ka qaadeen in uu jiro barnaamij ay dowladda Maraykanka ninka ay doorteen ee isagu jagada qabanaya Oktoobar Janawari 20-keeda 2025, waa Donald J Trump, uu ololaha ku galay oo ah inuu si buuxda dalka uga saari doono dadka magangelya doonka ee aan wax sharciga haysan oo la geynayo waddan kale oo saddexaad oo markaa Maraykanka uu heshiis la gelayo. Donald J Trump ololihiisii doorashada waxa uu sheegay militariga inuu u adeegsan doono in dadka si buuxda oo tiro badan looga saarayo dalka. Waxaa wararku ay sheegayaan dadka aan sharciga haysan ee Maraykanka jooga in lagu qiyaasay 11 milyan oo ruux, iyadoo wadamo ku yaala Karebiyanka uu la hadlay Donald J Trump iyo raggiisa iyagu markaan doonaya inay xukunka qabtaan 20-ka Janawari 2025. Wadamada la sheegay in la geynayo dadkaas ee lagu biili doono waxaa ka mid ah waddanka Bahamas lagu magacaabo, oo isaga markii barnaamijka loo gudbiyey ay ka fiirsadeen, ay ka baaraandegeen, kadibna ra-iisul wasaaraha Bahamas Philip Davis oo shaaca ka qaaday inaanay suurtagal ahayn Bahamas inay qaadato dad qaxootiya oo magangelya doona oo Maraykanka laga keenayo, iyadoo aan awood haba yaraatee u lahayn. Waxaa weliba Philip Davis, ra-iisul wasaaraha, iyo weliba reer Bahamas ay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin loo arki karayo inay culays ku noqonayso marka la fiiriyo dalkooda iyo tirada la sheegay in dhinaca Maraykanka ay ka imanayaan. Wadamo kale oo dhowra ayaa jira oo iyaguna sidoo kale loo sheegay in la keenayo, sida Garanaada oo kale, laakiin weli wax wara iyaga haba yaraatee aan laga haynin. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti. Wararka ka imanaya qeybta arrimaha gudaha ee UK waxay ishaaca ka qaadeen in halka lagu magacaabo Home Officeku ay soo saareen warqado ay markaasi ku sheegayaan in la doonayo in la dardargeliyo arrimaha ku saabsan dadka magangelya doonka ah oo ay dowladdu dejiso hoteello, taasoo la sheegay qarash aad u fara badan ama lacag badan inay ku baxdo. Markii hore waxaa loo qorsheeyey qeybta arrimaha guduhu dadka qaxootiga magangelyadoonka ee la aqbalay inay deganaadaan ilaa 18 20 maalmood guryaha amaba hoteelada loo kireeyey, kadibna ay iyagu guryo raadsadaan. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay keentay in warbixin ka soo baxday qaybta arrimaha gudaha ee UK ay shaaca ka qaaday in dadka magangelyadoonka ah hoteelada degan maalin walba ay ku baxdo lacag gaaraysa 5,600,000 oo geniga starlinka. Si haddaba lacagahaasi looga baaqsado ayaa waxaa loogu talagalay dadka magangelyadoonka barnaamijkooda ogolaanshaha ama diidmada in la dedejiyo, iyadoo horey loo soo saaray wadamo dhowra in arrimahooda kaalinta koowaad laga dhigo, sida qaxootiga magangelyadoonka ee ka yimaada wadamada Afghanistan, dhinaca Suuriya, dhinaca Yeman iyo weliba dhinaca Eritrea. 2023 ayaa lagu daray laba daloo kale oo ah Ciraaq iyo weliba Iiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan iminka ka soo baxaya qaybta arrimaha gudaha ee UK in dadka meeshii 28 maalmood loo qabtay inay ku raadsadaan meel ay si gaara u degaan loogu daray 28 kale oo laga dhigay 56 maalmood. Arrintan ayaa la qorsheynayaa in dadku ay fursad u helaan goobo ay degaan in markaasi ay helaan, si markaas dowladda uga baaqsato lacagta faraha badan ee ku baxaysa hoteelada kala duwan oo ay degan yihiin ee ku yaalla guud ahaanba UK. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa la sheegay inay tahay lagama maarmaan inta labadaasi la qaato, si weliba loo kala ogaado dadka qaxootiga ah kuwa la aqbalay iyo kuwa aan markaas la aqbalin. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Gaana waxay shaaca ka qaadeen dadku inay doorasho u dareereen si loo doorto madaxweyne cusub ee waddankaasi Gaana uu yeelanayo. Doorashada Gaana xilligan ee galbeedka qaaradda Afrika waxay ku soo aaday xilli culaysyo badan ay ka jiraan oo deymo fara badan lagu leeyahay dalka Gaana, nolol maalmeedkuna uu aada ugu adag yahay guud ahaanba dadka reer Gaana. Waxaa isagu iscasilay oo madaxweyne ahaa madaxweyne Nana Akufo Addo, laakiin iminka waxaa soo dhigtay oo tartamaya dad kala duwan oo uu ka mid yahay ninka isagoo madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee lagu magacaabo Mahamudu Bawumia, ninkaasi oo ah nin muslina oo la sheegay haddii uu guulaysto inuu noqon karo shakhsigii ugu horreeyey oo muslina oo isagu madaxweyne ka noqdo waddankaasi galbeedka qaaradda Afrika ee Gaana. Waxaa kale oo jira nin isaguna ay dadku yaqaanaan oo horey u noqday, laakiin iminkana doonaya inuu soo laabto oo lagu magacaabo John Mahama, oo isaguna ka mida dadka u xuslinaya inay madaxweyne ka noqdaan waddankaasi Gaana.
Dalka Gaana waxaa la diiwaan geliyey dad aan ka yarayn 19 milyan oo ruux, kuwaasi oo xaq u leh inay codkooda dhiibtaan. Dadka codka dhiibanaya dhammaantood nolosha ayaa soo kartay, sida ay u dhigeen hadalka, taasoo ay ku doonayaan nidaam cusub in laga helo waddankaasi Gaana marka la fiiriyo, oo ah dal awal aad barwaaqo u ahaa, dhaqaalihiisuna uu ficnaa jiray, laakiin xilliyadii ugu dambeeyey culays xoogley uu markaasi ka jiray. 275 qaybood ayaa dalka loo qeybiyey dhinaca u tartamidda doorashada, iyadoo la filayo 5ta galabnimo xilliga magaalada Akra in lasoo afjaro, muddo 3 maalmoodana la filayo in markaasi lagu helo jawaabta qofka madaxweyne ka noqonaya waddankaasi Gaana. Dalka Gaana in xisbiyo kala duwan ay tartamaan si dimuqraadiya waxaa la bilaabay 1992dii, waxaana inta badan ilaa maalinka maanta ah kusoo laalaabanaya laba xisbi, oo xisbiga lagu magacaabo NDC iyo xisbiga iminka talada haye NPP, oo mid walba laba jeer marka uu qabto, mar saddexaad kan kale uu markaasi isagu qabanayay. Waxaa la eegi doonaa in dalka Gaana uu soo baxo shaksi loo arkayo inuu wax ka bedeli karo xaaladda ba'an ee ka jirta iminka waddankaasi Gaana. Hal qof oo dumara ayaa ka mid a dadka soo dhigtay inay madaxweyne u tartamaan, waxaana la odhan jiray Akuwa, laakiin waxa ay geeriyootay bishii Oktoobar dhammaadkeedii ee sanadkan. Kadibna waxaa la isku dayey in qof kale oo haween ah lagu bedelo, laakiin qofkii la keenay ayaa noqday qof aan markaa u qalmin ama sababo jira awgood looga reebay. Magaceedii ayaa weli ku qoran liiska dadka tartamayaasha oo aan laga saarin. Waxaa la eegi doonaa natiijada doorashada Gaana iyo maalmaha soo socda. Dalka Suuriya culays xoogle ayaa ka jira kadib markii ay mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey si aada u qabsadeen magaalooyin dhowra, iyagoo muddo is-abaabulaya, taasina ay keentay iyagoo isbahaystay in ay horay u qabsadaan markii hore magaalada aadka u ballaaran ee Aleba lagu magacaabo iyo Idlib iyo weliba magaalooyin kale sida magaalada Homs. Iminkana xagga Dirca ay arrintu ka jirto, taasoo la sheegayo inay kusii siqayaan meelo badan oo ka mid ah waddankaasi guud ahaanba. Markii ugu dambeysay mucaaradku in ay Aleeba iyo agagaarkeeda yimaadaan 2016 bay ahayd, laakiin iminka xaaladdu way ka duwan tahay, is-abaabul xoogle iyo taageero ay heleen sida wararku ay sheegayaan. Guddi ayaa jira la socda arrimaha dalka Suuriya oo fadhigoodu yahay UK, oo iyagu mar kasta ka sheekeeya guud ahaanba heerka ay marayaan dadka la laayey, dadka la dhaawacay iyo xaaladdu sida ay tahay. Ciidamada cirka ee Raashiya ayaa cirka ka weeraraya dadka mucaaradka, laakiin iminka uma muuqato in weerarkaasi uu wax ka tarayo. Xaaladda Dimishiq ayaan la ogeyn sida ay noqonayso, laakiin waxaa la eegi doonaa raggan iminka is-abaabulay ee mucaaradka ah ee aaga kala duwan ka soo weerar tegey inay u muuqdaan iminka inay wax ka bedeli karaan qaabkii hore ee dagaalka oo ay markaas guul gaari karaan. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba dagaalka mucaaradka kusii siqaya meelo badan oo cusub, wararka iyaga dambe biidni illaahi kariim. Daawadayaal, ugu dambaystiina waxaa heshiis gaaray wadamada reer Yurub ama Midowda Yurub iyo wadamo ku bahoobay dhinaca ganacsiga xorta ee iyagu Koonfurta America ama South America. Waxaa jira urur isaga lagu magacaabo, waa urur madax bannaan oo dhinaca ganacsiga reer South America wadamo ah ay ku jiraan oo lagu magacaabo Mercosur. Waxaa wada heshiiyey Midowda Yurub iyo ururkaasi, waxaana heshiis ka dhacay magaalada Montevideo oo ah xarunta dalka Uruguay. Wadahadalada Yurub iyo South America ganacsigoodu wuxuu socday muddo 20 sano ah, iyadoo weliba shantii sane ugu dambeysay si aada loo dhirindhirinayey qaabka iyo sida reer Yurub iyo reer South America ay wax wada qabsan karaan dhinaca ganacsiga. Aqritaankii waxaa hadashay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, oo ka sheegtay Montevideo in maanta guul la gaaray muddo la raadinayey. South America iyo reer Yurub adduunka tiro ahaan waxay ka yihiin ilaa iyo 700 oo milyan oo ruux. Xagga ganacsigana labadaas dhinac ee South America iyo Yurub 25% ayay maamulaan ganacsiga adduunka. Waxay sheegeen in iminka wax badan oo caqabadaho jiri jira ay meesha ka bixi doonaan oo ganacsiga labada dhinac ee Yurub iyo South America uu isu furmi doono, wax badanna ay wada qabsan karaan, cashuurtana markaa la yaraynayo. Wadamada ku jira ururka dhinaca ganacsi ee madaxa bannaan ee reer Yurub ay heshiiska la galeen wadamada waxaa ka mid a ku jira dalka Brazil, dalka Argentiin, dalka Uruguay, dalka Paraguay iyo dalka Bolivia. Venezuela oo mar dambe ku biirtana dib ayaa looga hakiyey qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira dabcan awgeed. Laakiin heshiiska markii la gaaray ee guddoomiyaha Midowda Yurub ay khudbadaysay, waxaa hadashay haweeneyda dhinaca ganacsiga ugu qaabilsan dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Sofiya, oo sheegtay Faransiisku inaanu Midowda Yurub la qabin guusha ay u arkaan maanta in la gaaray xiriirka dhinaca South America ee ganacsi iyo weliba Yurub. Waxay tiri wax badan ayaa jira ay tahay in la qabto, arrinkanina wuxuu u gaar u yahay, tiri guddoomiyaha Midowda Yurub.
Marka haddaba la fiiriyo reer Yurub, Midowda Yurub oo 27 wadana ayaa la rabaa heshiiskan inay saxiixaan oo isku raacaan inta badan 15 wadan oo reer Yuruba. Arrimahaasi oo dhani way dhiman yihiin. Haddii ay dhacdo heshiiskan 20-ka sano ka badan la baadigoobaya reer South America xubno ka tirsan dhinaca ganacsiga reer Yurub, waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tara guud ahaanba labada dhinac. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee reer Jabuuti waxay idin leeyihiin meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.